Balse laakiin inta u badan dagaal madaafiic la isweydaarsanaya ayuu ahaa. Sawirro waxaa jiray baraha bulshada lagu baahiyay oo fake ahaa ama been ahaa oo la sheegayay in taliska guud ee Gooja Cadde ciidamada qaranka Somaliland ay joogaan la duqeeyey, balse laakiin aan waxba ka jirin oo wax caddayn aan loo haynin. Sidoo kale waxaa jira in baraha bulshada lagu daawacayay in saraakiil kamid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland la laayay, oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo, oo ugu horeeya Cabdidheere, oo ay ku xigsiinayaan Cali Barre. Waa say baraha bulshada ku daawacayeen, balse laakiin taana inaan waxba ka jirin oo waqti xaadirkan joogaan taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sool ee Gooja Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula marsada wada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan haddii tahay, waxaa ka codsanay daawade muuqaalkan aad la gelisay boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusubtana follow iyo like inaad isugu soo darto, YouTube-kina subscribe iyo like iyo share intaba inaad isugu darto. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay meel kasoo dunida daafaheeda iyo adduunka caalamka aad ka joogtaan. Waa idin soo dhaweynayaa, waxaan idin soo dhaweynayaa qalbi furan iyo magarasa laab furan iyo meel qurux badan iyo guri qurux badan oo laidinka jecel yahay oo aad kusoo dhawaataan baa saaxiibayaal idin kusoo dhaweynayaa. Bal ugu horreyntii adigana waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad share garayso, gaadhsiisa asxaabtaada intii aan ka warhaynin. Haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda cusubta waxaan kaa codsanayaa soo dhow. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan doonaya maanta inaan faahfaahin ka bixiyo dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, ciidamada qaranka Somaliland oo ay soo weerareen kooxaha huwanta ahaa ee magaalada Laascaanood ee joogay gudaheeda joogay. Iyo sidoo kale waxaan doonaya iyagana inaan ka hadlo wafdi shirta lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, ani ahaan sida ila muuqato oo aan horaan uga hadlay. Labada mawduuc baan doonaya saaxiib yaal maanta inaan ka hadlo. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa dagaalka dhacay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ka dagaalamaya Puntland, maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo looga faa'iideysanayo dareenka magaranaysa caawashada ay dowladda ka qabaan, looga faa'iideysanayo kooxa uga faa'iideysanaya ay runaantii halka iyadaa ku sugan yihiin. Haddaba maanta dagaalka dhacay waxaa u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo magaranaysaye kooxaha huwanta ah. Dagaalku dagaal foolka foola mu ahayn maanta dagaalka goobta ka dhacay, balse laakiin inta u badan dagaal madaafiic la isweydaarsanaya ayuu ahaa. Sawirro waxaa jiray baraha bulshada lagu baahiyay oo fake ahaa ama been ahaa oo la sheegayay in taliska guud ee Gooja Cadde ciidamada qaranka Somaliland ay joogaan la duqeeyey, balse laakiin aan waxba ka jirin oo wax caddayn aan loo haynin. Sidoo kale waxaa jira in baraha bulshada lagu daawacayay in saraakiil kamid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland la laayay, oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo, oo ugu horeeya Cabdidheere, oo ay ku xigsiinayaan Cali Barre. Waa say baraha bulshada ku daawacayeen, balse laakiin taana inaan waxba ka jirin oo waqti xaadirkan joogaan taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sool ee Gooja Cadde. Sidoo kale dagaalkan wuxuu bilaabmay xalata ayuu bilaabmay, abbaara 11-kii ku dhowaad ayuu dagaalkani bilaabmay, oo madaafiic bilaabeen kooxahan huwanta ee Laascaanood oo ay ciidamada qaranka ku tuurtureen. Kadibna ciidamada qaranku waxay ku jawaabeen magaranaysaayay awood ciidan oo cirka iyo dhulkaba ah oo magaranaysaa ay kusoo qaadeen, oo magaranaysaa ay madaafiic dabada u qabteen. Kadibna halkii ay kusoo dhawaadeen madaafiicdeeda kusoo gaadhaysa taliska guud in laga saaray oo ciidamada qaranka Somaliland ay ka saareen. Arrinku saasuu ahaa maanta arrinka ka dhacay, balse laakiin dagaal infantry oo magaranaysaa bartaa la isku galay ma uu badnayn dhinaca galbeedka ee magaalada oo magaranaysa ah halka siyaadka ciidanka qaranka Somaliland uu soo maro, oo ay doonayaan iyaguna inay qabsadaan. Ciidamada qarankuna ay xoog iyo awoodooda isugu geeyeen oo ay ka caabiyeen ayay soo weerareen iyagu saaka. Kadibna ciidanka qaranka Somaliland awood ayuu kaga saaray, dib ayuu uga celiyey gudaha magaaladana waa ku celiyey. Halka ayada magaalada gudaheeda waxaa laga soo warramayaa inay godad ka qodeen meelo godada haddii ciidanku soo weeraro sidii hore amarka loo siiyey amarkay ku qabaan in ciidanka uu galo hadduu markuu doono awood leeyahay xilligu ay damcaan. Xabad joojintana ay istaagtay oo ciidanka qaranka Somaliland oo fasax u haysto gudaha magaalada Laascaanood inuu waxa ku jira ka saaro. Haddaba ciidanka qaranku markuu magaalada soo geliyay dib ayuu noqday. Hal maadana ciidamada qaranka Somaliland iyo madaxda Somaliland halkan waa u marinaya nimanka iyagii magaalada guryaha dhexdooda, guryaha fuqaqa dhexdooda ciiday dhigteen, moosas ciidaabay dhigeen, qoryo isneebaraabay ku xidhan iyo qoryo BKM ah oo doonaya ciidanku markuu gudaha soo galeen ku laayeen. Sababtay u daandaansanayaan waa sababtaas ay doonaya ciidanku inuu gudaha soo galo. Sidoo kale aagaga ay kaga jiraan dagaalka ee hore ee magaalada kooniyaasheeda godad bay ka qodeen, ay godadkaas ugu talagaleen gawaadhida inay galaan oo aanay ka bixin gawaadhida teknikada ah. Haddaba ciidamada qaranka Somaliland taana waa u sheegaya, ama madaxda Somaliland taasna waa u sheegaya, taana waa u bishaareynaya inuu arrinkaasi jiro. Sidoo kale waxaa jira weeraro qorshaysan iyaga ku dhow dabacsiin ciidamada qaranka meelo aanay ka filayn kaga qaadan, taana in laga digtoonaada iyana waa rajinaya. Maanta sida wuxuu dhacaan saas ahayd. Sidoo kale waxaa jirta warqad uu maanta soo saaray ama xalitaan idhahdee goor dhowaad afartii habeenimo soo saaray dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, horena oo daawateen kana dheehateen in magaranaysaayey ay warbaahinta Soomaalidu ay turjumeen badankoodu. Warqadaas oo u dhignayd In dagaalka Laascaanood isagu dhaqsaha badan lasoo afjiro, ciidamada la kala fogeeyo, la kala qaado, oo sida Maraykanku yidhi. Haddaba intaasoo dhan ma ka hadlayno, waxaan dul istaagaynaa doorashadana kama hadlayno, doorasho shaqo kuma yihiin. Waxaan dul istaagaynaa ah dad siyaasadaysan oo lug ku leh dagaalka ka socda Laascaanood oo dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn kusoo rogtay, dadkaas oo ay fiisayaasha ka joojisay meel kastoo baxaan, dadkaasna Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ay kasoo jeedeen. Haddaba waxay isweydiinaysaa, waa aya dadkaas? Dadkaas iyo yihiin dadkaas siyaasiyiinta qaran Somaliland kasoo jeedaan, qaarra Soomaaliya kasoo jeedaan, dagaalkaa ku lugtala waa ayo? Runaantii way iska soo bixi doonaan dad mas-uuliyiina oo magaranaysa ay Somaliland kasoo jeeda, oo qaar ka mid a imika ay ku sugan yihiin, aan idhaahde, magaranaysa magaalada Laascaanood baa jira. Magaranaysaa kuwa qudhooda waa kamid san xogaa ilaa xogaal ku helay ama aan ka daabacday ama ka dheehday. Sidoo kale qaar Soomaaliya ka mid a oo saraakiishooda ugu cad taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu joogo magaalada Laascaanood baa kamid a dadka cunaqabataynta la saaray, magaranaysa ayaa kamid a. Ismada dhaqanka ee SSC ee dagaalka bilaabay qaar kamid a ku jira. Markaa dadkii cunaqabataynta la saaray dadkaasaa kamid ahaa. Waayahay, halkaa aan kaga soo gudbo arrinkaas oo dhan, halkaan iska soo dhigo halkaa arrinkaas oo dhan, halkaa aan isku soo biyo shubno. Waxaan doonayaa dul istaagay reer Somaliland hal maada inaan idhaahdo, dalka iyo dadka reer Somaliland iyo qurbo joogta iyo qulqul joogta intaba inaan hal maada idhahdaan doonaya. Shalay ma tegan anugu, laakiin magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey dad yidhi erer Soomaaliaan nahay oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya. Dadkaas anuu aragti baan qabaa, horta anuu kama hadal shalayto, soo dhaweyntoodana ma tegin, celiyaa dhana ma arkin. Hal maado keliyaan kaga jawaabay arrinkaas. Somaliland maanta garab u baahan tahay, hagardaamo uma baahna. Dad badan oo WhatsApp ahaan ila soo xidho badan ayaa jira oo yidhi, warnimayow nimankaas siyaasad baan isku haynaa, iska daayay. Anu ma diidani nimankaas inaynu dir isku nahay, laakiin erer Soomaalinimadooda ay 30 sano waxbayna ugu qaban waayeen, marna madaxweyne ku-xigeen lahaayeen, marna madaxweyne lahaayeen, maalinaba inagu ictiraafi waayeen, inagu maamuusi waayeen. Maanta ninka doonaysa inaad soo dhaweysaan oo shalayta caayi, shalayta inkastoo xola noqon siyaasadda wax shalayta aanay lahayn, anu waxaan halkaa ka arkaa maanta inayna waxba inoo qabanin. Ninka suldaanka lasoo dhaweynaya, ninka shalayta lahaa Somaliland noqda, gooj ka noqda, booca yoocada ka noqda, dib u noqda Somaliland, haddii kale Soomaaliya baa soo kiidegaysa buu ahaa. Horta ninka lasoo dhaweynaya waa kaas. Marka hal maado keliya aan dul istaagaya, hal maado keliya ayaan dul istaagaya. Muwaadin kastoo reer Somaliland waxaan rajaynaya inuu iiga soo jawaabi doono arrinkaas. Muwaadin kasta oo qarannimada sida jecel oo difaaca oo halkaa usoo fadhiya, ama jiida ha jooga ama qurbaha joogo oo doona kaga soo baxay ama ganacsadaha, hal maado ayaan doonaya inaad kaga jawaabo. Waxa weeyaan, Somaliland ama dadka gudaheeda wuxuu tartaa mise dadka dibaddeeda wuxuu tartaa? Somaliland ama dadka gudaheeda ayaa wuxuu tartaa mise dadka dibadda jooga ayaa wuxuu tartaa? Su-aasha iiga soo jawaaba. Waxa weeyaan, maanta dad baa lasoo dhaweeyey, dadkaas Somaliland qadiyadeeda waxba kama aha, shalin caayan, shalin aflagaadinya. Dhalinyartiina social media ku jirtay qaranka iyo dalka difaacdana waxba uma qabataan. Reer Somaliland waxa u qabataan ma jirto. Haddii madaxtooye caasimad ka dhacasa noqoto iyo haddii meel kale caasimad ka noqoto ka dhacasa haddii noqoto, uma yeerataan. Waxaana kuwa fashaa mashisheeyaha ka kaashamsa sokeeyaha. Dhalinyartiina social media ku jirtay giftireyska ah ee magaranaysaa qaranka u dooda, xitaa gift uma dirtaan TikTok. Waa daawadaan TikTok ma isticmaal, laakiin xitaa gift uma dirtaan. Waxaan arkaa rag badan oo qaranka u doodo markaysa aan dood gala waana gift soo galo, waana warnayo dadkayga noo gift uma diraan, bal u kaadiye. Marka haddaa idinku isgarab siin wado, shisheeyaha garab siisaan oo maanta shisheeyaha soo dhaweystaan oo qarash ku bixisaan oo soo dhaweysaan oo magaalada aad keentaan, yaa dalkii dadkii difaacaya? Qofkuu niyad jabaya. Dadkiina dhiirigelisaan baa wanaagsan. Dhalinyartiina social media ku jirta markaa wax u qabataan ayaa kuwa kale social media ku jira dad yaabaha kalena aad wax u qaban kartaan. Waad fahantay, soo maaha? Markaa taasaan idin leeyahay, reer Somaliland ama sokeeyaha kakaashamsa shisheeyaha, aanu dadkaas reer koonfureed wax weyn oo socdaan ma arko. 30 sano ictiraaf insi waayin. Soomaali baa la yidhahdaa, inagana Somaliland baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibayaal, oo ku mahadsantahay la joogitaankiina, kamid ahaanshiina, kusoo biritaankiina. Waxaan idin rajaynaya muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, kusoo birtaan boggeena Facebook iyo YouTube-keena, subscribe garaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay noola joogtaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland ismuujiya oo hala idin arko oo qarannimadan difaacana ha naga muuqato, idinkana ha idinka muuqato. Aad baad umahadsantihiin.